Duhur wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah duqayn ay isdhaafsanayaan militariga Somaliland oo duleedka Laascaanood ku sugan iyo ciidanka dadka deegaanka. Cali Jeyte wuxuu sheegay Beledweyne inaysan iman karin diyaarado ay la socdaan madaxda Hirshabeelle. Duqayn Ruushka uu ka sameeyey deegaan u dhow Idlib ee dalka Suuriya ayaa dad ku dhintay, kuwa kalena way ku dhaawacmeen. Xukun lagu riday saddex askari oo loo haysto inay jirdil u geysteen qof naafo ah iyo qodobo kale.
Waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedaysana Carab ay ku xukunto ciqaab u dhiganta dembigii uu geystay.
Aan ku bilaabee, madaafiic ayay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland oo saldhigoodu uu yahay duleedka Laascaanood iyo ciidamada deegaanka SSC. Lama oga cidda bilowday madaafiicdan, balse waxaa la arkayaa qiiq iyo uuro ka muuqata buuraha lagu dagaalamayo. Warar ka soo baxaya qaarkood ayaa xaqiijinaya in inta badan madaafiicdu ay hadda ridayaan ciidamada dadka deegaanka. Khasaaraha ka dhashay weerarkan maanta dhacay ilaa hadda lama soo werinin. Waa maalinkii labaad oo madaafiic la isweydaarsanayo. Meelaha maanta sida weyn loogu dagaalamay waxaa ka mid ah buurta Kaaraha loo yaqaano oo ka mid ah furimaha dagaalka ee muddada dheer la isku hor fadhiyo. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, maamulka Hirshabeellena uu horay u sheegay inuu xilka ka qaaday, ayaa digniin waxa uu u diray diyaaradaha ka shaqeeya Beledweyne iyo Muqdisho. Lama soo qaadi karo, mas-uul Hirshabeelle ka tirsan ayaa lagu yidhi warqaddan iyada ah. Sida muuqata, amuurtani waxa ay cirka sii gelinaysaa khilaafka iyo xasaradda u dhexaysa Beledweyne iyo Jowhar. Waa hagaag. Maxkamad ku taalla Muqdisho ayaa xukun waxay ku riday saddex askari oo loo haysto inay jirdileen qof naafo ahaa. Muuqaal hadda ka hor baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayay askarta dowladda oo isugu tagaya qof naafo ah oo ku boodayey biraha ay isticmaalaan dadka curyaamada ah. Waa hagaag. Xubinteennii sugaanta ayaa sidoo kale soo socota. Dalka Suuriya, deegaan u dhow magaalada Idlib ayaa duqayn ay ciidamada Ruushku ka geysteen waxaa lagu dilay sagaal qof, 20 kalena waa dhaawac. Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Sagaal qofood ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo diyaaradaha Ruushka ay ka geysteen tuulada Xafsarja ee galbeedka Idlib. Magaalada Idlib oo uu duqeeyey Ruushka ayaa 2020kii waxaa heshiis afargeesood oo xabad joojina ku gaaray dowladda Ruushka iyo nidaamka Bashaar al Asad oo isku dhinac ah iyo dowladda Turkiga iyo xoogga mucaaradka dalkaas. Abbaara 11kii barqanimo ee maanta ayay diyaaradaha Ruushka 11 gantaal ku dhufteen tuulada Xafsarja ee galbeedka Idlib, taasoo keentay dhimashada dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Dadka rayidka ah ee ku nafwaayey iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa ku sugnaa goobta, waxa ayna ahaayeen badi dad xoogsata. Lama oga sababta keentay in diyaaradaha Ruushka ay duqeeyaan goobtan oo ah mid ay horay heshiis xabad joojin ah ula galeen kooxaha mucaaradka iyo dowladda Turkiga.
Mahadsanid Yaasiin. Dalka Ruushka xaaladiisu hadda way degan tahay. Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ayaa taliyahooda wuxuu amray inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Haddaba waxaa aad la isu weydiinayaa, ciidamadan Wagnerka loo yaqaanay calooshood u shaqaystayaasha maxay yihiin? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa fasiraad dheeri ah ka bixinaysa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Sanadkii 2014kii ayay ahayd markii la asaasay kooxda dagaalyahanada ee Wagner, islamarkaasina isla sanadkaasi loo xilsaaray howlgalkeedii ugu horreeyay kooxda ee jasiiradda Kremiya, kadib markii Ruushku uu duulaan ku qabsaday gobolkaas. Markii uu qarxay dagaalka Ruushka ee Ukraine, calooshood u shaqaystayaasha Wagner ayaa la abaabulay bilowgii dagaalka inay garab u noqdaan ciidanka Ruushka, laakiin sii socoshada dagaalka ayaa keentay in Madaxweyne Putin qudhiisa uu ku tiirsanaado kooxda. Si kooban, Wagner waa shirkad militari oo Ruushka ah, waxaana aasaasay oo iska leh Yevgeni Prigozhin oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kooxdan tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 3,000 ilaa 4,000 oo dagaalyahano, kuwaas oo la rumaysan yahay in markaasi laga soo ururiyey qayb ka mid a dagaalyahanadii hore ee Shiishiyaaniinta iyo ciidanka Ruushka ee dhanka lojistikada. Kooxdan ayaa waxaa la sheegaa inay haystaan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ay leeyihiin tababar aada u sarreeya. Waxaa la sheegaa in kooxdu ay ka dagaalantay dalal dhowra, gaar ahaan kuwa ay ka socdaan dagaalada sokeeye oo ay ka mid yihiin Ukraine, Syria, Libiya, Suudan Iyo sidoo kale Afrikada Dhexe ayay kooxdani ku sugan yihiin. Libiya waxa ay kooxdani ka garab dagaalantaa Generaalka Xaftar oo dagaal kula jira dowladda dalkaasi. Taa beddelkeeda waxa ay qoonta ka qaataan shidaalka dalka Libiya laga soo saaro, gaar ahaan qaybta uu maamulo Khaliifa Xaftar. Suuriya waxa ay ka garab dagaalamaan ciidamada Bashaar al Asad, gaar ahaan waxa ay gacanta ku hayaan oo ilaaliyaan ceelasha saliidda ee dalka Siiriya. Dakhliga ka soo xarooda warshadaha saliidda ee dalkaas, Afrikada Dhexe, Suudaan iyo qaybo badan oo ka mid ah Afrika waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan goobaha laga soo saaro dahabka iyo dhaymanka dalalkaasi. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, 6 bilood kadib markii Ruushku uu weeraray Ukraine, Prigozhin ayaa si lama filaan ah u qirtay inuu asaasay kooxda Wagner, kadib markii ay caddeeyeen inay tahay mid ka mid ah cutubyada ugu waxtarka badan ee Ruushka. Qaramada Midoobay iyo dowladda Faransiiska ayaa calooshood u shaqaystayaashan Wagner ku eedeeyey inay kufsi iyo dhac u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Taas ayaana keentay in Midowda Yurub uu cunqabatayn kusoo rogo kooxdan.
Mahadsanid Shamis Xaaji. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Maanta waxaan idin hayaa hees lahjadda mayga ah. Waa kan Xasan Aadan Samatar.
Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Hawi magame hamiing maan likabadaligi hoosanaw hadag likihiriwa. Owi magame hamiing maan likabadaligi hoosanaw hadag likihiriwa. Urugu weeraw hogolugubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay likahalaye. Urugu weeraw hogolugubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay likahalaye. Umbareereg halka ka hoy intuu haaneen iskihirinaaneen ay lishal hirnee. Umbareereg halka ka hoy intuu haaneen iskihirinaaneen ay lishal hirnee. Hal hambal edirogde hambuyaas haruubko kamaalada wayni galan hoorsiley maayangera.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Caawa ayaa inoo ballanaa. Inta ka horraysa nabadgelyo.